Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado noolnool baa laysku adeegsanayay. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayna. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Inan yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo qori tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay?
Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalaytoole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Waxa maanta halkan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan waa wax damiirkeegu diiday, wax dadnimadeedu dhibsatay, wax xukuumadda Somaliland ay maanta ay u eg tahay inay gobolka Awdal ka dhigayso sidii Laascaanood oo kale. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen. Annagu maadaama nahay dhallinyartii gobolka Awdal, shalay annagaa magaalada Boorama kicinnay, markii dambena annagaa dejinnay. Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalaytoole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Ninka la idhaa Mukhtaar Salawaad iyo ninka la idhaa Cabdisalaan Fiigo kibir baa lagu xidhay. Waddankan Somaliland waa waddan ku dhisan dimuqraadiyad. Qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba, haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taasi horta soconayn. Intayadaa iminka hadlaysana waxaanu u hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. Haddaba annagu halkan waxaanu idinka faraynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo kule amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado noolnool baa laysku adeegsanay. Markii hore waraf bay hayde, xabado noolnool baa laysku adeegsanay. Haddii xukuumaddu ay doonayso danta Somaliland, ay ka shaqaynayso danta Somaliland, dhallinyarta gobolka Awdal ha laga daayo hagardaamada iyo dhibaatada. Maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay, berrina annagaa ku xigna. Waxaasina wax aanu u dul qaadan karayno maaha. Waxaasina waxaanu u dul qaadan karayno maaha. Mukhtaar Salawaad shalay wuxuu sheegayey wataa maanta dhacaysa. Maanta waxa xeeb ka dhacaya waa wuxuu Mukhtaar Salawaad sheegayay. Labadaa nin, Cabdisalaan Fiiyo Mukhtaar Salawaad, degdeg, si degdega waxaan faraynaa xukuumadda inay xorriyaddoodii ugu celiso. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, kacdoon dhallinyaraa dhacaya oyna weliba cidi istaajin karin. Markii hore hadday Somaliland sigatay, maanta way ligliganaysaa. Waxaa kale oo jirtay hadal uu maanta wasiirka arrimaha guduhu lahaa: deegaanada cidi kama soo galayso, magaranaysaa, xuduudaha cidi kama soo galayso. Dadkii shalay Boorama, Boorama, Boorama lahaa, wasiir halkay ka yimaadeen? Maana Itoobiya ka iman dadkaas? Waa taa maanta la arkaya. Haddaba wixii shalay Mukhtaar Salawad sheegayay waa taa maanta la arkayo. Waa niyow nimankan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaan u sheegayaa nimankan kugu matala, magaranaysaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo nimankan kugu matala xilalka xukuumadda, niman bulshada u shaqayn kara, niman run sheegi kara, niman wax dhexdhexaadin kara ka dhig. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayna. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Inan yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay? Annagu waxaa lanagu haystee lanoo caburinaya waa maxay tahay iminka? Waxa weeye inanka hadlaba waa ciidan baa loo soo dira, waa la xidhaya. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay? Miyaanaan anagu horta Somaliland darisahayn? Waar idinkaa xukuumaddan iyo qaranka naga saaraye, beryaha ka qoomeynoniyo.
Maanta in badan baa la soo hadlay, laakiin hadalka maanta ficil baa noo dheer. Ficilka noo dheer wuxuu yahay, niyow, in badan baa miskiidada la iskala duceeyey, in badan baa miskiidada laga sara kacay. Habase noqotay haddaan tolnimi iyo ku soo dhaweynay Gadabuursi ahaan, annagii baa lanaga dhex bilaabay, annagiibaa haldoorkayagii la xidhaya, annagiibaa haldoorkayagii kolba habeen iyo kolba station loo gudbinayaa. Niyow, soo maad garan? Annagu taasi shaqayn maysa niyo. Faraha la iskula tegayaa, si toosaana la iskula tegayaa faraha. Waxaa kaloo inii sheegayaa waxay tahay, niyo, wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo qori tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay. Maxay ahaydaanay xeebaha Somaliland? Midda kale, dhulkan uu u labalabaynayaa dadkii lahaa baa difaacanaya. Dowladna loogama baahna inay noo difaacdo, annagaana u dhimanayna niyo, cidna looma daba fadhiisanayo. Midda kalen sheegayaa waxay tahay, wuxuu yidhi cid nagu soo duushaa ma jirto. Meesha laga soo duulaya maanta gurmadku ka imanaya waa halkee? Baasaboorradii maalinkii ciidanku qabteen xaggay mareen? War wax walba ayaan iskula yimid dee niyo, waynu kala xishoonnay, in badan baynu kala xishoonnay.
Ninkaa badha saabka ee dhallinyarteenna xidhaya, ninkan miskiideen oo kacaya sidii Xasan Sheekh, haddaa si dhaqsa aada u soo dayn weydo dhallinyarta aad xidhay.
Rasaas baa la iskaga soo gelinaya daaqadaha rasaas. Wasiir Cabdalla wuxuu noogu dhawaaqay nabad, nabadii ku dhawaaqay aaway oo noo saxiixay? Ma dagaal bay noqotay nabadii oo noo saxiixay?